Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeenan waxa aynu diradda ku saari doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan weerar gantaale ah oo lala beegsaday saldhig Mareykanka uu ku leeyahay dalka Syria, xilli madaxweynaha Turkiga Erdogan uu doonayo inuu suun amni ka sameeyo xuduudaha dalkiisa. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay maanta oo Sabti ah in laba gantaal oo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen lala beegsaday saldhigga Mareykanka ee Al-Shadaadi ee waqooyiga Syria, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdoganna uu xaqiijiyay in hadafkiisa howlgallada militari ee waqooyiga Syria uu yahay in la sameeyo suunka amniga galbeedka ilaa bari ee xuduudaha koonfureed ee dalkiisa. Taliska waxa uu warkiisa intaasi ku daray in weerarkan oo dhacay barqanimadii maanta uusan wax khasaare ah kasoo gaarin saldhigga, isagoo xusay in waxa loogu yeero ciidamada dimuqraadiga Syria ay kormeer ku tageen goobta laga soo riday labadan gantaal, ayna heleen gantaal saddexaad oo aan la ridin. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa xaqiijiyay in weeraradan ay halis ku yihiin ciidamada isbahaysiga iyo dadka rayidka ah, ayna wiiqayaan ammaanka iyo xasiloonida Syria iyo guud ahaan gobolka. Waa markii saddexaad oo toddobaad gudihiisa ah lala beegsado saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Mareykanka oo ku yaala waqooyiga bari dalka Syria duqeyn sidan oo kale ah. Toddobaadkii tegay, saldhigga Green Village oo ka mid ah saldhigyada ugu weyn ee Mareykanka uu ku leeyahay bariga Syria ayaa waxaa lala beegsaday gantaal. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in ay baarayaan dhacdadan, iyadoo kooxda la socota arrimaha Syria ay sheegtay in gantaaladan laga soo tuuray goob ay ku sugan yihiin kooxaha taageersan Iiraan ee ku yaala magaalada u dhow Al Mayadin. Ciidamada isbahaysiga caalamiga ah oo ay ugu horeeyaan ciidamada Mareykanka ayaa ku sugan goobaha ay saameynta ku leeyihiin xooga Kurdiyiinta iyo xulafadooda ee waqooyi bari iyo bariga Suuriya. Waxaa kale oo jira ciidamo Mareykan ah oo ku sugan saldhigga Altanaf ee koonfurta una dhow xuduudaha Urdun iyo Ciraaq. Suunka ammaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeynayo sidii uu sida ugu dhaqsaha badan ugu sameyn lahaa suunka ammaanka ee xuduudaha koonfureed. Tan iyo Axaddii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa weeraro iyo duqeymo isdaba joog ahi oo dhanka cirka ah iyo madaafiic waxa uu ku qaaday waqooyi bari Syria iyo goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta. Aagga ammaan ee Erdogan uu ku doonayo in laga dhabeeyo waxaa ka mid ah magaalada Ayn al Carab, sida ay Kurdiyiinta ugu yeeraan, taasoo ciidamada dimuqraadiga Syria ay sanadkii 2015-kii kala wareegeen mintidiinta dowladda Islaamiga ah, iyaga oo taageero ka helaya Mareykanka. Ciidamadan waxaa u badan unugyada ilaalinta dadka Kurdida ah. Erdogan ayaa khudbad uu ka jeediyey xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka waxa uu yidhi: "Suunka amniga ee aan ka sameynayno meel ka baxsan xuduudaheena waxaan ku difaaci doonaa xuquuqda malaayiin haween ah iyo caruur ah oo aan waxba galabsan." Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu intaasi ku daray: "Ilaah idamkiis waxaan ku fulin doonaa aaggan ku teedsan xuduudaheena galbeed ilaa bari sida ugu dhaqsaha badan." Madaxweynaha Turkiga oo damacsan in uu qaado duulaan dhulka ah marka la gaaro wakhtigiisa ayaa aqoonsaday magaalooyinka Tal Rifaat, Manbij iyo Cayn al Carab ee Syria si uu u dhammaystiro aaggiisa ammaanka ee qotada dheer ee 30 kilomitir ee ku teedsan xuduudda koonfureed. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda ka saaran tahay maamulka dalka ay u baahan tahay in lala xisaabtamo kuwa uu ku tilmaamay dilaaga haweenka iyo carruurta. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Kuwa taageera ururada argagixisada ah ee dhiigga ku daadinaya dalkeenna, haweenka iyo carruurtana laaya, waxay ku lug leeyihiin dhiigga daadanaya, naxariis darada ka socota iyo dembiyada ka dhanka ah bini-aadanimada." Waxauu intaasi ku daray: "Haddii aan lala xisaabtamin gacan ku-dhiiglayaasha haweenka iyo carruurta dilaya, taasi waxay ka dhigan tahay in aanay gudan mas-uuliyaddii naga saarneed maamulidda dalka, sidoo kalena ma aynan gudan waajibaadkii bini-aadanimo ee ugu muhiimsanaa." Dhankiisa, wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa Jimcihii xaqiijiyay in howlgallada militari ay sii wadaan, islamarkaana ay fuliyaan duqeymaha cirka iyo madaafiicda, waxaana ilaa hadda la dilay 326 ka mid a argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay. Akar.
Ayaa intaasi ku daray in ciidamada Turkiga ay sameyn doonaan wax kasta oo lagama maarmaanka u ah sidii ay meesha uga saari lahaayeen argagixisada, islamarkaana ay u sugi lahaayeen ammaanka dalka Turkiga, shacabkiisa iyo xuduudihiisa. Dhanka kale, wasiirka difaaca Turkiga ayaa waxa uu beeniyey in ciidamada Turkiga ay beegsadeen dad rayid ah ama bartilmaameedyo ay la beegsadeen ciidamada isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka inta ay fulinayeen howlgallada militari ee waqooyiga Suuriya. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waqooyiga iyo bariga Suuriya, Nicholas, oo ka hadlay howlgalka Turkiga, ayaa sheegay in dalkiisa uu si weyn uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada militari ee qalqalka gelinaya xasiloonida Syria, isagoo intaasi ku daray in Washington aysan raalli ka ahayn duqeymaha Turkiga uu ka wado Syria. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata ergeygan, kadib waraysi uu siiyey warbaahinta daacadda u ah waxaa loo yaqaano ciidamada dimuqraadiga ee Syria, waxa uu sheegay in howlgallada militari ee hadda socdaa ay khatar ku yihiin in si wada jir ah tallaab looga qaado dowladda Islaamiga ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Turkiga ayaa wada howlgal ballaaran oo ka dhana argagixisada, waxaana ujeedka uu yahay in la sameeyo aag weyn kaas oo noqon doona suun isku xiran, islamarkaana ah mid nabadgelyo. Waxaana Turkiga uu doonaya in uu dhammaystiro howlgalkiisa uu ku doonayo in uu ku ballaariyo aagga nabadda oo la gaarsiiyo ilaa in ka badan 30 kilomitir, lagana bilaabayo xuduudaha Turkiga uu la leeyahay dhanka waddanka Syria. Waxaana aaggan uu noqon doonaa mid ballaaran oo si weyn isugu xiran, waxaana ay ka turjumi doontaa in la heli doono nabad buuxda oo ka dhaqan gasha halkaas. Sidoo kalena waxaa halkaasi Turkiga uu ka fulinaya qorshooyinka dib u dejinta dadka Syria si ay u helaan nabad waarta, culeyskana ay uga qaadaan waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ciidamada Turkiga, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran, ay si dhul ah u bilaabaan howlgal ballaaran oo lagu baacsanayo argagixisada PKK da ama YPG daba, waxaana lagu fidin doonaa ciidamadan dhul hor leh oo hadda ay kooxahani ku sugan yihiin. Madaxweynaha Turkiga waxaa ka go-an in uu la dagaalamo argagixisada, islamarkaana uu ka ciribtiro aagaga ku xeeran dalkiisa, iyadoo tani ay ka dhalatay carar xoogan kadib weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu ku nuxnuxsaday in la ciribtiri doono cid walba oo taageero u ah argagixisada, iyadoo tanina hadda ay u muuqanayso in dalalka reer galbeedka Mareykanka uu hogaaminayo ay isku dayayaan inay howlgalladan kasoo horjeestaan. Waxaana sida hadda cad Mareykanka uu doonayaa in Turkiga ciidamadiisu aanay howlgalka bilaabin, taas oo ka dhigan eedeymihii Turkiga uu jeedinayay inay dhab tahay, maadaama kooxahani uu ku eedeeyey in ay kaalmo military ka helaan dhanka Mareykanka. Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.